Baahiyaha caalamiga Saab TV uu doonayn wax ka ogaado xaaladda nadaafadeed ee degmada Ceelafweyn ayaa waxaanu booqanay qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee degmada Ceelafweyn. Xaafadahaasi aanu booqanay ayaa waxaa ka muuqday qashin buux dhaafiyey, iyadoo aanay dowladda hoose hoos u eegin xaafadahaasi, waxaana dadweynaha xaafadahaasi ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dowladda hoose ay sheegeen in aanay wax shaqo u ahayn, iyagoo sidoo kalena dadweynaha xaafadahaasi fariin u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tani waa xaafadda Howlwadaag oo ka cabanaysa qashin ay sheegeen inuu soo galay xabaalaha xaafadahaasi, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Samayna iminka inaanu bilowno qaybtii xabaalaha. Xabaalihiina weye qaybtan iminka dhulkan oo dhan waa xabaalihii, waxaana lagu soo guray qashin. Qashinkaasoo ah waxaa nimanka maamulka ayaa ugu wacan. Iminka waxaa loo ururiyey lacag ciiddaa ka badan xabaalaha, meelay martay lama garanayo. Bulkeed baa la dhigay, dad baa iska iibsaday oo iska qaatay. Bulkeedkii meel alaal meel maray lama hayo. Markaa nimankan dowladda hoose ayaa ah ugu wacan oo waxaanoo qashina iyo waxaanoo quruna ugu wacan oo keenay. Waxaanu ka karlaanahay cagaf uun annaga nasiiya, cagaf keliya nasiiyaanu ka karlaanahay, annagaa ka qaadayna qashinka. Cagaftii ayay lacagteeda xitaa bixin laayihiin. Kaa madaxweyne waxaanu ku leenahay, madaxweynaha iminka imanaya Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay naga soo gaadh dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn.
Qofkii qalabkana soo siiyey ama hay'addiina soo siisay inaanu madaxcelino, aan shaqadeeda halkaa kasii wadano. Waxaanu doonaynaa, suu sheegay ninkii iga horreeyey, inaanu ku wareejino muxuu ahaa bulkeed. Intii kale nagala soo qayb gashay meesha nala hagaajisayna waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan maanta ku jirnaa xabaalihii iyo qashinka dhexdoodii. Waxaan leeyahay dowladda hoose Muuse Biixi Cabdi hanaga soo qabto, haddii kale annagu de shaqadaa ma lihin. Laakiin annagu baleega xabaalaha iyo qashinku siday isku dhex yaalaan, laakiin inagu sidaa yeello maaha. Qofkii shicib ah waa inuu ka danqadaa. Meeshan waa dalkaagi, waa dadkaagi, waa xabaalahaagi, waa inaad ka shaqaysataa meeshan. Waa inaanad odhan lacag lay miya lacag baan haya, ma lacag baa laysiinaya miyaa ha odhan. Waxaan doonayna inaan xabaalahan weydaarno. Waad aragtaan sawirka, saad ku aragtaan xabaaluhu baleega intay la eg yihiin. Siiroo baanu ka dhigaynaa, waa hagaajinaynaa, qashinkaanu ka qaadaynaa. Dowladda hoose way soo orday, god bay halkan ka samaysa. Maadaama maxay halkaa dhulkaa shisho iyo togaga iyo arlada maxay uga samaysan weyde? Waa waxaase waxaan caqliga galaynin weeyaan. Xabaala dushood ka sameeya buur oo ka hagaajiyo dhaha halkaa qashinka dadka kusoo shuba. Xaafadahana waxaan u sheegayaa inaanay qashinka ku shubin, inay qashinka meesheeda sharciga aan ugu samayno, inay halkaa geeyaan, toga iyo shishadiisaba waa inay geeyaan.
Ka sheegaya xabaalihii in qashinkii soo galay. Dadka degmada Ceelafweyn waxaanu ka codsanaa inay qashinka ka daayaan xabaalaha, Ilaahay ay ka cabsadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doortayna waxaan ka codsanaynaa inuu naga caawiyo, dowladda hoosena nala ka soo gaadho.
Waxaan doonayaa in aa caawisaan dadkan ku aasan xabaalaha degmada Ceelafweyn oo ay ka buuxiyeen dadka degmada Ceelafweyn ku nool qashin. Waxaan leeyahay dowladda hoose in ay dadka ka ilaaliyaan xabaalaha ku aasan qashinka. Waxaan idin leeyahay reer Ceelafweyne inaa degmadiina Ceelafweyn inaa horumarisaan, inaa u dadaashaan.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiyaha caalamiga Saab TV, Ceel Afweyn.